Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabdi, taariikhduna waa 6da bisha lixaad sanadka 2026. Waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka wixii warar ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay qiray in awoodda gantaalaha Iiraan ay weli halis tahay. Hadalkan ayaa soo baxay xilli saakay Iiraan ay sheegtay inay nagta ka saartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait iyo Baxrayn, inkastoo Maraykanku ay sheegeen inay ka hortageen weeraradaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan haddaynu intaa aynu markaa sii wadno, waxaa leeyahay Trump wuxuu sheegay in ay Iiraan weli haysato 21 ilaa 22% gantaalaheeda inay weli haysato ayuu Trump sheegay. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo waraysi siinayay NBC telefishinka la yidhaahdo ayaa sheegay in Iiraan ay weli awood u leedahay oo ay haysato 21 ilaa 22% gantaalaha, waxaana uu sheegay inay khatar yihiin gantaalahaas ay hadda haysato. Waxaana uu dhanka kale sheegay isagoo waraysigaasi bixinayay in markaa rajo ay ka qabaan in wadahadallada guul laga gaari doono oo markaa Iiraan ay ogolaan doonto wadaxaajoodka. Waaye wuxuu leeyahay gantaalaheedii 21 ilaa 22% waa halis. Nimankanu jugta ka ken waxay soo gaaraan ma ka naxayaan uu leeyahay. Saasoo ay tahay weliba waxbuu meesha ka saaraa. Wuxuu leeyahay macnaha 21 iyo 22% u hartay. Macnaheeda muxuu ka wadaa? 80-ka kale dagaalkaa lagu qararamsaday waayo. Markii hore 100% haysatay soomaa, intii ay haysatay marka 21, 20% usoo hartay. Taas laftirkeeda waxaa leeyahay waa nooc min al yasid ah, laakiin yasid ma taalo, awooddeedii uu weli qiraa. Wuxuu leeyahay weli waa halis Iiraan. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, marinbiyoodka Hurmus oo saakay lagu dagaalamay, wax waroo cusub oo hadda kasoo kordhay ma jiraan, iyadoo Iiraan saaka ay dib u celisay maraakiib Maraykanka, iyaduna ay sawaariikh isku garaaceen, sida aan idinkugu soo gudbiyey barnaamijkaygii koowaad ee maanta aan idiin soo gudbinay. Qodobka kale ee muhiimka barnaamijkaanu kusoo qaadanayn wuxuu yahay taliyaha ciidamada Lubnaan ayaa waxaa la sheegay inuu u baxayo safar deg deg ah oo ku aadayo Bakistan, isagoo halkaa kula soo kulmi doona taliyaha ciidamada Bakistan. Haddaba safarkan maxay tahay ujeeddadiisa? Saakay Israa'iil waxay qararamsatay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Lubnaan. Dagaal kuma jirin, waxba samayn maynin, waxay isku diyaarinayeen heshiiskii Maraykanka lagu gaaray inay xuduudooda ciidamo dhigaan, Xisbullaahi meesha gadaal usoo riixaan, nimankana meesha ka baxaan. Hawshaasay wateen. Israa'iil waa u timid, macnaha idinkala jecele tiri, Lubnaani Lubnaani nagtay ka saarta. Waagaa ku baryay nimankii marka Lubnaaneyska ahaa. Horey uu sheegtay Xisbullah, waxay ku tiri: "War nimankanu nabad ma rabaan, inay dalkan qaataanay rabaane, qoryaha soo qaatay, safka nala soo gala, nimanka aan dalka ka difaacane." Maya maya, nimanka dagaal waxba loogama qaadayo, xal iyo qalin baa lagu saarayaa. Xal iyo qalin ha ka saartee, waa kaas ayagii dhegta laga saaray. Taliyihii marka hadda waxaa leeyahay wuu cararay, washuu aaday. Sababtu marka siyaabo kala duwanay qorayaan warbaahinta qaar. Waxay leeyahay hubuu doontay leeyihin Bakistan inay hub soo siiso. Qaar kale waxay leeyihin hub ma doonane, Bakistan wadaxaajoodkii Iiraan iyo Maraykanka heshiisyadoodii inay maaragtay arrinta Lubnaan ku jirtay in la joojiyo xabadda, in nimankan xabadda naga joojiyaan, Maraykanka la hadal. Oo iyagu hadda waxay la joogeen Washington, heshiisaan la galnay dowladda Lubnaan lahayd, maxay Maraykanka ula hadli weyso? Maraykanka hadda muxuu uga hadli waaye, uga celin waaye markii askartooda la leynayay maanta? Waxaasoo dhan marka waa calaama su-aala saaran. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay taliyaha ciidamada Lubnaan ayaa booqanaya Bakistan, isaga oo martiqaad ka helay ninka la yidhaahdo Caasim Muniir oo isaguna ah taliyaha ciidamada dalka Bakistan.
Taliyahan oo markaa lagu magacaabo Genaraal Rudolf Haykel ayaa Sabtida maanta wuxuu u socdaalay Bakistan, isagoo la sheegay inuu martiqaad rasmi ah ka helay Genaraal Caasim Muniir oo ah taliyaha abaanduulaha ciidamada ee waddankaasi Bakistan. Haddaba waxaa la sheegay in arrimo dhowr ah ay ka wada hadli doonaan, inkastoo tafaasiil badan aysan soo saarin dhinacyada. Marka ninkaa marka isaguna halkaasuu aaday. Marka sheekaduna halkaa weli way qasan tahay. Arrinta Lubnaanna saakay wax cusuboo hadda warar waaweyn iyo waxba maana arkin, laakiin waa waxbaa wiif wiifweyn, gantaalaa la isweydaarsanayaa dhinacyada. Gaza, Israa'iil way soo baxday maanta. Mukhayam ama meel dad qaxootiya degan yihiin, kaamam dad qaxootiya degan yihiin ayay dadka lays, caruur, haween, waxaasaa ku jirin. Maxay galabsadeen? Waxba. Sidee Masar shir loogu qaban karaa arrimaha Gaza iyo hadda loo soo kicin karaa? Sheekadaasu waaba iska qarsooneed, qofkaa rabnaan iska dilaynay, Iiraan iyaa lagu mashquulsanaa. Hadda Iiraan iyo waxeeda markay soo dabceen, Gaza iyo sheekadaasaa keenteen miya? Haa, nagtaa ladinka saaraan. Sheekada nimankaanu dhiban imtixaana waaye. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Xamaas waxay sheegtay inay bilowdeen wadahadalladii magaalada Qaahira ee u dhexeeyey kooxaha Falastiiniyiinta iyo dhexdhexaadiyaasha, iyadoo laga hadlayo arrimaha Gaza. Haddaba xarakada Xamaas ayaa Sabtida maanta si rasmi ah u sheegtay in dhexdhexaadiyaasha iyo Falastiiniyiinta wadahadaladii arrinta Gaza ku saabsanayd ay markaa si rasmi a uga bilowdeen magaalada Qaahira, iyadoo laga wada hadlayo in la dhammaystiro marxaladii koowaad, islamarkaana loo gudbo marxaladda labaad oo ay ku jiraan Israa'iil inay ka baxdo meelihii ay soo gashay. Israa'iil saa ugu baxay? Nin ku faanaya 70% Gaza anaa haysta, maa ka baxayo meesha? Kama baxayo weligiis, waa soo taagnaanaya. Marka markii shirkaasaa furmay, arrimahaasaa looga hadlaa la yidhi, ayay Israa'iil weerar soo qaaday. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, lix qof ayaa ku shahiiday, 10 kalena way ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan caruur, kadib markii Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen kaamka dadka barakacayaashu ay degan yihiin ee ku yaala galbeedka magaalada Gaza. Lix qof iyo 10 dhaawaca nagtay ka saartay. Marka sheekadaas iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Sidee u shiri kartaan? Wax kalena looma haystay leeyihin Xamaas. Haddaa soo bilowday Qaahira iyo shirar iyo ma jirto meeshaan. Annagu tartiib tartiib meeshaan inaan u qaadanaa rabnaabe. Haddaba warka ugu dambeeya waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo goor dhow ka hadashay wixii dhacay saaka. Saaka wixii dhacay waxaan idinkaga soo gudbiyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo kulli wararkooda, laakiin hadda qaab diblomatic ah ayaa loo hadlayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa war soo saartay. Waxay leedahay ciidamadeenna hubaysan ee militariga ah waxa ay iska caabiyeen weeraradii gardarrada ah Maraykanka uu kusoo qaaday dalkooda, waxayna sheegeen inay markaa jawaab siiyeen, jawaab ku filan ayay bixiyeen leedahay. Waxaa markaa sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, waxayna ku eedeysay Maraykanka inuu mar walba isku dayayo in xabad joojinta uu jabiyo. Marka iyaguna waxay sheegeen inay wax walba diyaar u yihiin, hadduu soo weeraro weerar ku jawaabayaan, hadduu yidhaha xabad joojinta way noo jirtaa, way noo jirtaa, isdifaacideed annaguba isdifaaciday ahayd. Sidaasaa lagu kala joogaa nimankaasu. Marka heshiisna ma aha, nabadna ma aha. Saa u joogto waxaa maqlay Maraykanka iyo Iiraan gawda iska saareen. Marka sheekadaasu halkaasay baraysaa. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan.